بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, markuu ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale nagu kulmiyey annagoo khayraadka isku sheegayno. Waxaanu soo haynay kitaabka la yidhaahdo Riyaadu Saalixiin. Waxaanu ku dhex jirnay juskii koowaad, baabkii saddexaad ayaan ku dhex jirnay, xadiiskii afaraad ayaan soo gaarnay. Wa can Anasin radia allahu canhu qaal: lamaa haqula annabiyu sala allahu calayhi wasalama, rasuulkeena markuu cuslaaday, jacala, wuxuu bilaabay rasuulkeena, wuxuu gudugalay, yataghashaahu alkurbu, kurbada inay daboolayso. Qaalat, waxay tidhi, fa qaalat, waxay tidhi Faatimatu radia allaahu canha, gabadhiisii Faatimo ayaa waxay tidhi: "Waa karba abataah, alla aabbahay kurbadiisiiyo." Fa qaala rasuulahi, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Laysa calaa abiiki kurbun bacda alyawmi, aabbahaaga ma saarana kurbo maanta kadib." Falammaa maata, markuu dhintay rasuulkeena, qaalad, waxay tidhi Faatima: "Yaa abataahu, aabbahaygiyow, ajaaba, wuxuu ajiibay, rabban, rabbi ayuu ajiibay, rabbigaasoo dacaahu u yeedhay. Yaa abataahu, alla aabbahaygiyow, jannatulfirdowsi ma'waah, jannada lagu magacaabo Jannatulfirdows ayuu meesha u hooyanaya oy tahay. Yaa abataahu, aabbahaygiyow, ilaa Jibriila, malaku Jibriil oo saaxiibkiisa ayaa ayaan nancaahu, khabarka geeridiisana aan u sheegaynaa," bay tidhi. Falamaa dufina, markii la aasay, qaalad, waxay tidhi Faatima radia allaahu canha: "Ataabat anfusukum?" Saxaabadii la hadashay, naftiina ma waxay ogolaatay an taxthuu, inaad ku sii firfirdhidaan, calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalama, rasuulka Ilaahay, atturaaba, ciid inaad ku fidisaan? Rawaahu Albukhaariyu. Marka xadiiskani Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu marad nabiy sala allahu calayhi wasalam ayuu ku soo qaatay. Anas ibn Malik wuxuu yidhi: lamaa thaqula, markuu cuslaaday rasuulka, macnaha wuxuu la cuslaaday maxay tahay? Min shiddati almaradi, maxaan kula xanuunka haayay siduu u darnaa darteeda ayuu la cuslaaday, ayuu la cuslaaday alkarbu. Marka waxaa la yidhahdaa, waxay tidhi rasuulkeena, jacala, wuxuu bilaabay, yakshaahu, inuu uu daboolo, alkarbu, kurbada inay daboosho. Kurbada waxaa la yidhahdaa ashiddatu min sakaraati almowti. Kurbada meeshan waxaa laga wadaa shiddada iyo dhibaatada mowdka sakaraadkiisa. Waayahay, rasuulkeena liculuwi darajatihi, rasuulkeena darajadiisa ayadoo meeshaasi ay gaartay, wa sharafi rutbatihi, rutbadiisa iyo darajadiisii iyo sharaftiisa meeshay gaartay ayaa rasuulkeena sidaas ayaa loo dhibayay. Xadiis baa waxaa ku sugnaaday rasuulkeena uu yidhi: "Ashaddu nnaasi balaa'an," dhibaatada waxaa ugu daran, alambiyaa'u, ambiyada Ilaahay baa dhibaatada ugu daran, kurbooyinka ugu daran. Marka waxay tidhi: "Yaa abataahu, alla aabahaygiiw, jannatulfirdowsi ma'waah." Jannatulfirdows, firdowsada waxaa la yidhahdaa bustaanun yajmacu kullu maa fi lbasaatiini min shajarin wa zuhrin. Waxaa la yidhahdaa bustaanka, waxaa la yidhahdaa firdows, waxaa la yidhahdaa beerta ku urursan wax kasta oo beeraha laga helo oo dhan, basaatiinta oo dhan laga helo, geed ha noqoto, wax qurux iyo zuhur iyo ubax ha noqoto, waxaasoo dhan ayaa la yidhahdaa. Meeshaas uu hooyanaa rasuulka. Waxay tihi: "Yaa abataahu, aabbahaygiyow, ilaa Jibriila nancaahu, Jibriil ayaan u khabar geeriyeyna," bay tiri. Jibriilna wa huwa waa calamu lmalak alkariim, wa huwa calamun, waa magac waaye, almalaku alkariim, waa malag aad u weyn waaye oo sharaf leh, oo khasahu Allahu tacaala bilwaxyi. Jibriil waxaa la yidhahdaa waa malag oo Ilaahay ku khaas yeelay inuu waxyiga ambiyada Ilaahay usoo diibo. Waxay tihi malaku Jibriilkaas ayaa nancaahu, aan khabarka geerida u gudbinaynaa, bay tihi. Narfacu khabara mowtihi ilayhi. Nacyiga waxaa la yidhahdaa khabar geeriyeynta. Marka dhimashadii rasuulka warkaasi ayaan u kor qaadaynaa, bay tihi. Marka xadiiskani waxaan ka qaadanaynaa jawaazu tawajuci lilmayiti cinda alixtidaari, in ay bannaan tahay in lala xanuunsado oo loo murgo qofka meydkaa markii lagu soo xaadiro oo dhimanayo, in lala xanuunsado way bannaan tahay, oo qofka oo qalbi jab iyo wax loo muujiyo.
Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanaya, waxaa bannaan in la sheego, maxaan ku rahdaa, dikru lmeyti bisifaatihi bacda mowti. Qofka markuu dhinto in tilmaamihiisa wanaagsan la sheego markuu dhinto way bannaan tahay. Waxaa kaloo xadiiskan ka qaadanaynaa nabigeena sabirkii sala Allahu calayhi wasalama calaa maa huwa min fiihi min sakaraati mowti wa shadaa'idihi. Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalama sabirkiisa ayaa xadiis ka qaadanaynaa, asagoo uu ku jiro sakaraatulmowtka iyo shadaa'idiisa isagoo uu ku dhex jiro. Xadiiska shanaad, wa can Abi Zaydin Usaamata ibnu Zaydin ibnu Alxaaritha mawlaa rasuulilahi sala Allahu calayhi wasalama wa xibahu wa bnu xibihi radia Allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: arsalat, waxay dirtay, waxay soo dirtay, bintu nabiy sala Allahu calayhi wasalama, nabiga gabadhiisii, ilaa ina ibnii, wiilkayga, war bay usoo dirtay waay. Arsalat, waxay war usoo dirtay, bintu nabiy sala Allahu alayhi wasalama, nabiga ayay war usoo dirtay. Maxay leedahay? Ina ibnii, wiilkayga, qad uxtudira, waa lagu soo xaadirayoo waa sakaraad bay tiri. Qad uxtudira, waa lagu soo xaadirayoo, fashhadnaa, aabbow noo imo bay tiri. Fa arsala, rasuulka Ilaahay wuxuu u cidiray gabadhiisii, waxa waaye fariin buu u diray, yaqra'u salaama, asagoo salaan u gudbinaya: iigu salaan gabadhayda. Wa yaquulu, wuxuu yidhi, wuxuu rasuulku ku leeyahay: inna lilaahi maa akhada, Ilaahay wuxuu iska leeyahay wuxuu qaato asagaa leh. Walahu, Ilaahay waxa kale uu leeyahay, maa actaa, wuxuu bixiyina asagaa leh. Wa kullu shayin, shay kastaba, cindahu, Ilaahay agtiisa ayuu yaallaa, biajalin musaman, ajal la magacaabay ayuu ku yaallaa. Faltasbir, gabadhayda ha sabirto, waltaxtasib, ajarkeedana ha aruursato. Saas ayuu yidhi. Fa arsalat ilayhi, fariin kale ayay u soo dirtay gabadhii. Waxay leedahay: tuqsimu calayka, Ilaahay baan kugu dhaariyey aabbow, laya'tiyannahumaa, inaad noo timaado oo noo timaada bay tiri. Fa qaama, rasuulka markii gabadhiis ay dhaaratay wuu istaagay. Wa macahu, rasuulka waxaa la raacay Sacad ibnu Cubaada ninka la yidhahdo, wa Mucaad ibnu Jabal, wa Ubay ibnu Kacab, wa Zayd ibnu Thaabit, wa rijaalun, rag ayaa soo raacay, radia Allahu canhum, Allah ka raadi noqde. Fa rufica ilaa rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay xaggiis ayaa loo kor yeelay sala Allahu aleyh wasalam, assabiyu, dhallaankii. Fa aqcadahu, rasuulkii cunugii markii loo keenay waxaa loo kor yeelay cunugii sakaraaday ayaa loo soo kor yeelay. Fa aqcadahu, rasuulku wuxuu ku fadhiisiiyey, fii xijrihi, dhabtiisii. Wa nafsuhu, walxaal nafsuhu, cunuga naftiisana, taqacqacu, qacqacqacda ay ku hayso. Fa faadat caynaahu, cunugii sakaraaday rafaaday markuu arkay rasuulka indhihiisa ayaa burqaday oo oohin buu bilaabay. Fa qaala Sacdun, Sacd ibnu Cubaada ayaa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, maa haadaa, oohintaani maxay tahay? Fa qaala, rasuulka Ilahay wuxuu yidhi: haadihi, oohintaani, raxmatun, waa naxariis waay, jacalaha Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu yeelayaa, fii quluubi cibaadihi, Ilaahay addoomihiisa quluubtooda ayuu ku ridayaa. Wa fii riwaayatin, riwaayo kalena, quluubi man, qof qalbigiisa ayuu ku ridaya, sha'a, uu doonay, oo min cibaadihi. Wa inamaa yarxamu Allahu, Ilaahay wuxuu u naxariisanayaa, min cibaadihi, addoomihiisa, alruxamaa'u, kuwa naxariista badan buu Ilaahay u naxariisanaya. Muttafaqun calayhi. Macnaa, macnaheedu waxay tahay taqacqacu, macnaha taxaraku, way dhaqdhaqaaqaysaa, wa tatarib, way dhaqdhaqaaqaysa waay, naftii ayaa baxaysa waay. Xadiiskan Imaamu Bukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu qowli nabiy sala Allahu alayh wasalama yucadibu almayitu bibukaa'i ahlihi calayhi ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslimna wuxuu ku soo qaatay baabu lbukaa'i cala almayiti ayuu ku soo qaatay. Marka xadiiskani bintu nabiyi sala Allahu alayhi wasalam ayaa usoo cidirtay baa layidhi. Gabadhaasi maxay ahayd? Zaynaba ayay ahayd baa layidhahdaa, sida maxaan ku rahdaa Ibnu Abi Shaybaba oo uu ku sanifay kitaabkiisa. Wuxuu yidhi: ina ibnii, wiilkayga, waxa waaye cunigaani, almuraadu minhu Cali bna Abilcaas aa la yidhahdaa, Caliyun ibna Abilcaas, waxa waaye ibnu Rabiica ibnu Zaynab. Zaynaba ayaa dhashay oo cunigaas ayaa la yidhi cuniga markaas sakraaday. Waxay kaloo ay yidhahdeen culummada huwa Cabdullaahi ibnu Cuthmaan ibnu Ruqaya. Maxaan ku rahdaa, Ruqaya gabadhii rasuulka waxa waaye Ruqaye aheedoo wiilka ka xanuunsanaa, waxa waaye nin wiil Cabdullaahi la yidhahdo Cuthmaan ibnu Cafaan dhalay ayuu ahaana waa la yidhi. Oo Muxsin, waxaa kaloo culamada ay yidhahdeen nin Muxsin la yidhahdo ibnu Caliy ibnu Faatimata, Faatima ay dhashay, intaba waa la yidhahdaa. Wa fii musnadi Axmedna, Musnadu Axmed waxaa ku sugan ana almursala mursala, midda wax soo dirtay oo adeegaani soo dirtay, Iyo Zaynaba inay tahay ayaa Musnad Imaam Axmed ayaa ku sugan. Wa anna ibnaha, waxa cunugana, sabiyatun, gabar ayay ahayd oo sabiyad ah, hiya Umaamata binta Abilcaas ibnu Rabiica ayaa la dhihi jiray. Xaafid wuxuu fi lfatxi albaari wuxuu ku yidhi: wa hada aqnaa taqdiirihi dakaran aqrabu. Waxa waaye acni waxaan ula jeedaa taqdiirihi dakaran inuu yahay ayaa aqrabu u dhow, cunugaasi inuu wiil ahaa ayay u dhow yahay. Uxtudira, cunugii waa lagu soo xaadiray, macnaha xadarathu muqadimaat lmowt waay, hordhaca geerida ayaa ku timid waay oo sakaraadkii waay. Marka fashhadnaa, noo imow bay tidhi, axdarnaa, noo imow waayahay. Marka waxyaalihii uu u diray, wa kullu shayin cindahu biajalin musama, naf kastaba waxa waaye ajal loo magacaabay ayay leedahay, macluumun maqduurun, macnaha wax la og yahay oo la qadaray waay. Walajalu, ajalta, ajashana waxaa lagu itlaaqaa cala aljuz'i alakhiir, waxa waaye qaybta ugu dambayso, wahiya majmuucu lcumri, cumriga qaybtiisa ugu dambaysa. Markii cumriga la kulmiyo qaybta ugu dambaysa ayaa la yidhaahdaa, waxaa la yidhahdaa ajal lagu magacaabaa. Marka wuxuu yidhi: waltaxtasib, ha ajar hubsato, macnaha tanwii waaya, bisabriha, ha niyeysato sabarkeeda, talabu thawaabi min rabbiha, ayadoo ay ka codsanayso thawaabka rabbigeeda ka codsanayso. Liyaxtasib laha dalika, ha ajar hubsato, min camaliha asaalix, camalkeedii saalixana ha ajar hubsato, yaysan iska dayicin. Fa arsalat ilayhi, waxa waa Ilaahay bay adeeg bay usoo dirtay, tuqsimu, ayadoo dhaarinaysa. Waqaca fii bacdi riwaayaati alxadiid, xadiiska riwaayooyinkiisa qaar waxaa ku sugan annahaa raajacathu, inay soo celisay, maratayni, laba jeer inay soo celisay oo fariintaasi. Wa inahu inamaa qaama fi waayahay fii Thaabitin mara, waaya in maxaan ku idhahdaa hal marna waa dhici karta. Fafaadat caynaah, rasuulka cunugiisa sakaraada markuu arkay indhihiisa ayaa buuxsamay. Imtala'a caynuhu bidamci, indhihiisa ayaa waxay la buuxsameen ilin bay la buuxsameen. Mise aw kahura damcu fiiha huma saala, mise indhihii baa ilin ka buuxsamay oo haddana soo daatay. Marka wuxuu yidhi: inamaa Ilaahay wuxuu u naxariisanayaa min cibaadihi alruxamaa buu yidhi. Jamcu raxiimin ayaa ruxamaa lagu jamciyey, waa jamcu taksiir, waa siiqatu lmubaalaqa, waxa waaye siiqada loo magacaabo xeel dheeraanta, waxyaalaha lagu xeel dheeraado ayaa laga wadaa. Taasi waa mid waay. Marka xadiiskani waxaan ka faa'iidaysanaynaa in ay bannaan tahay qofka marka inuu soo xaadiro dadka ahlu fadliga ah. Qofka markii lagu soo xaadiro inay dadka ahlu fadliga u tagaan in ay bannaan tahay ayaa xadiiska aan ka qaadanaynaa. Taasna waa mid waaye. Waxaa kaloo xadiiska ka qaadanaynaa maxaa waaye dadka ahlu fadliga qofka xanuunsan maxay ugu tagayaan? Rajaa'a tabarukihim bibarakatihim, waxaa la rajaynayaa barakadooda iyo ducadooda, baryadooda ayaa la rajaynayaa, saas ayay u booqanayaan. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanayaa in ay bannaan tahay qofka inuu dhaarto, jawaazu lqasami calayhim, inuu dadka u dhaarto inay bannaan tahay. Waxaa kaloo laga qaadanaya waxaa sunno ah qofkii loo dhaartayna inuu dhaartiisa u baarino sameeyo, istixbaabu ibraari lmuqsimi, qofkii dhaartay in loo baarino sameeyo oo wixii uu ka dhaartay la fuliyo. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanaya wuxuu nagu tarqiibinaya oo na jeclaysiinayaa shafaqada, dhimrinta khalqiga Ilaahay in loo dhimriyo oo loo naxariista ayaa xadiiska nagu tarqiibinaya oo na jeclaysiinaya. Wuxuuna nacbaysiinayaa min qaswati alqalbi, qalbiga qalalan, qalbi qaleelkuu xadiiska naga burinaya, iyo jumuudul cayni, indhaha qalala oo engega ayuu naga burinaya. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa waxaa bannaan oohinta haddii aysan qaylo ku jirin, waxa waaye in la ooyi karo, oohintaas inay bannaan tahay min gayri nawxin, qayla la'aan hadday tahay, waa waray haddaysan ku jirin oohinta wax dhiba male. Waxaa kaloo xadiiska ka qaadanaya, maxaan ku rahda, in la sabarsiiyo qofkii ay ku degto musiibo, ay kusoo degto in la sabarsiiyo, tasliya, in maxaan ku rahda loo tacsiiyo oo la sabarsiiyo, tasliyatu man nasalat bihi almusiiba bima yukhafifu min alami musaabih, waxaa ku dhacay waxaa ka xanuunkaasi haya wax ka fududaynaya in laga shaqeeyo oo ayaa la rabaa. Xadiiskan lixaad, wa can Suhayb ibnin radia allahu canhu ana rasuul lahi sala allahu aleyh wasalama qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: kaana waxaa jiray min malikun, boqor ayaa jiray, fii man kaana qablakum, dadka idinka horeeyey. Wa kaana lahu, ninkaani boqorkaa wuxuu iska lahaa saaxirun, mid falalow ah, saaxir ayuu lahaa. Falamaa kabira, saaxirkii markuu weynaaday, qaala lilmalaki, boqorkii ayaa wuxuu ku yidhi: innii aniga qad kabirtu, waan weynaaday, waayahay, fabcath ilaya, waxaad ii soo dirtaa, ghulaaman, wiil ii soo dir buu yidhi, ucallimuhu asixra, sixirka aan kuu baro.
Fa bacatha ilayhi, wuxuu u soo diray boqorkii, ghulaaman, wiil, yucallimuhu, bara. Wa kaana fii tariiqihi, cunugan waddada uu ku soo socdo gurigiisa iyo saaxirka markuu u soo socdo waddada, idaa salaka, markuu qaado, waxaa joogay raahibun, mid baadari ah oo mawlac uu ku cibaadaysanayo oo wakhtigaasina diintaasina uu muslim ku ahaa. Fa qacada ilayhi, cunugii wuu ag fadhiisan jiray. Wa samica kalaamahu, warkiisa ayuu maqli jiray. Fa acajabahu, wuu la dhici jiray, wuu cajibgelin jiray. Wa kaana, wuxuu ahaa cunugaani, idaa ata asaaxira, ninka saaxirka ah markuu u tago macalinkiisa saaxirka ah, mara biraahibi, wuxuu sii mari jiray ninka raahibka ah. Wa qacada ilayhi, wuu u fadhiisan jiray. Fa idaa ata asaaxir, markuu ninka saaxirka macalinkiisa u tago, darabahu, wuu garaacay, wuu tumay. Fa shakaa daalika, arrinkaasa wuxuu ugu sheegtay, u dacwooday, ila raahibi, midkii baadariga ahaa. Fa qaala, wuxuu ku yidhi: idaa khashiita, haddaad ka baqdo niyahow, assaaxira, midka saaxirka aan wax ku baraya, haddaad ka cabsato dilkiisii, faqul, waxaad tidhahdaa: xabasanii ahlii, gurigaa laigu xabisayo, guriga ayaan hool ka hayay. Wa idaa khashiita ahlaka, ehelkaaga haddaad ka baqdo aniga igu dahdana, faqul, waxaad tidhahdaa: xabasanii saaxiru, midkii saaxirka ayaa maanta isoo daahiyey, cashar weyn buu isiinayay. Fa baynamaa huwa calaa dalika, asaga oo sidaas ku sugan, id ataa calaa daabatin, wuxuu soo maray gaadiid, cadiimatin, aad u weyn, gaadiidkaasoo qad xabasat ilnaasa, dadka oo dhan ay xabistay oo xayirtay oo jidka oo dhan isbaara u dhigatay, gaadiid weyn oo libaax iyo maroodi wuxuu raba ha aado. Fa qaala, wuxuu yidhi ninkii cunugiia, wuxuu yidhi: alyawma, maanta ayaa aclamu, waxaan ogaanayaa, assaaxiru, midka saaxirka, afdalu, inuu fadli leeyahay, am iraahibu, midkaani baadarigaani, afdalu, kii fadli badana, maanta kale imtixaamayaa buu yidhi. Fa akhada, wuxuu qabsaday, xajaran, dhagax buu soo qaatay. Fa qaala, wuxuu yidhi: allaahuma, Allahyow, in kaana, hadduu yahay, amru raahibi, ninkan raahibka arrinkan uu ibaraayo, axabba ilayka, haddii agtaada lagu jecel yahay, min amri saaxiri, midkaa saaxirka aad agtaada ugu jeceshahay, oo faqtul haadihi daaba, gaadiidkan Ilaahu dil buu yidhi, xataa yamdiya annaasu, si ay dadka u kala tagaan. Saasuu yidhi. Marka faramaaha, wuu tuuray. Marka faramaaha, wuu tuuray, dhagixii ayuu tuuray. Faqatalahaa, daabadii oo dadka dhibtay oo wuu dilay. Wa mada annaasu, dadkiina way dhaqaajiyeen oo way tageen oo jidkii ayuu furay. Fa ata araahiba, ninkii raahibka ayuu u yimid. Fa akhbarahu, wuu u sheegay. Fa qaala lahu araahibu, ninkii raahibka cunuga wuxuu ku yidhi: ay bunaya, wiilkaygiiyow, anta adiga alyawma, maanta, afdalu minii, aniga hata waa maanta waa iga sii fadli badatay buu yidhi. Karaama Ilaahay kaa muujiyey. Qad balaqa min amrika, arrankaaga wuxuu gaaray, maa araa, waxaan arkaayo ayuu arrinkaaga gaaray. Nin sareeyaad noqotay oo Ilaahay fadli dheeraad siiyey. Innaka adiga satubtalaa, waa lagu imtixaami doonaa buu yidhi. Wa in ibtuliita, haddii lagu imtixaamo, waxaan xaggeed ka baratay haddii lagu yidhaahdo, falaa tadulla calaya, ha i tusin qofna, ha ii sheegin. Wa kaana algulaamu, wiilka wuxuu ahaa markii dambe Ilaahay wuxuuba ku arsiqay, karaamadiis waxay ka mid noqotay, yubri'u lakmaha, dadka indhala'aanta ku dhashay oo indhaha godkoodaba aan u boqsanayn ayuu daaweynayay. Walabrasa, dadka cudurka baraska jirka ka cadcadaada cudurkaasi ku dhaca ayuu daaweynayay. Wayudaawi, wuxuu daaweynayay, annaasa, dadka, min saa'iri aladwi addawaa'i, cudurrada oo dhan wixii soo haray oo dhan uu dadka ka daaweynayay. Intaasoo dhan buu intaas daawaa Ilaahay siiyey. Fa samica, wuxuu maqlay, jaliisun, midkii la fadhi jiray, la taliyihii u ahaa, wasiirna u ahaa, lilmaliki, boqorka. Kaana, wuxuu ahaa ninkaasi la fadhiisan jiray boqorka, qad camiya, mid indhabeelay ayuu ahaa, nin indhoolo ah ayuu ahaa oo wasiiradiisana ka mid ah oo la taliyaashiisana ka mid ah. Fa ataahu bihadaaya kathiira, ninkii indhoolaha cunugii wuxuu u keenay hadiyooyin fara badan buu u keenay. Fa qaala, wuxuu yidhi: maa haahuna, meeshaan waxaa yaallo, laka, adaa iskale, adaan kuu keenay. Ajmacu, waan soo kulmiyey. In anta shafaytanii, haddiiba aad i daawayso, indhahani aad ii soo celiso, xoolahan adaa iskale. Fa qaala, cunugii baa wuxuu yidhi: innii aniga laa ashfi axadan, aniga qofna ma daaweeyo. Innamaa yashfi Allaahu tacaala, Ilaahay baa wax daweeya. Fain aamanta billaahi, haddii aad Ilaahay rumayso, fain aamanta billaahi tacaala, haddaad Ilaahay rumayso oo mu'min noqoto, muslim noqoto, aad Ilaahay aad qirto, dacawtu Allaha, Ilaahay baan kuu baryaya, fa shafaaka, Ilaahayna wuu ku caafinaya. Fa aamana billaahi, ninkii indhoolaha wasiirka ahaa, la taliyaha boqorka ahaa, Ilaahay buu rumeeyey. Fa shafaahu Allahu tacaala, Ilaahay baa indhihiisa u soo celiyey. Fa ata almalika, Boqorkii ayuu u tegey. Fa jalasa ilayhi, wuu soo ag fadhiistay, kamaa kaana yajlisu, siduu weligiisaba u ag fadhiisan jiray ayuu ula soo fadhiistay. Fa qaala lahu lmaliku, boqorkii baa ninkii wuxuu ku yidhi indhoolaha ahaa jiray: "Man radda calayka basaraka? War iniyow, indhahaaga yaa kuu soo celiyey?" Qaala, wuxuu yidhi ninkii indhoolaha ahaan jiray: "Rabbii, rabbigayga ii soo celiyey," buu yidhi. Qaala, wuxuu yidhi boqorkii: "Awalaka rabbun hayrii? Aniga indho ma soo celiyey, waad og tahay, rabbi aniga aan ahayn miyaad yeelatay?" Qaala, wuxuu yidhi ninkii indhoolaha ahaan jiray oo muslimay, wuxuu yidhi: "Rabbii, aniga rabbigayga iyo wa rabbuka, adiga rabbigaagaba, Allaahu, Ilaahay waaye," buu yidhi. Fa akhadahu, boqorkii waa lagu soo galay buu yidhi, ninkii gacantuu ku dhigay, xabsiyuu dhigay. Falam yazil, kama zuulin, yucadibuhu, wasiirkii in la cadaabo oo muslimay. Cadaab baa lagu bilaabay oo la jirdilay oo la garbaashay. Sheeg baa layidhi waxaa ku islaamiyey. Xataa dalla calaya algulaam, ilaa cunugii oo farta ka saaray, ilaa cunugaanba islaamnimadan ii keenay uu yidhaahdo. Fa jii'a bilghulaami, cunugii hala soo qabtaa layidhi, waa la soo qabtay. Fa qaala lahu lmaliku, boqorkiiyaa wuxuu yidhi: "Inna bunaya, ay bunaya, wiilkaygiiow, qad balaga, ma waxaa gaaray, min sixrika, sixirkaagii aad baranaysay, maa tubri'u lakmah, indhala'aan inaad daaweyso, qofka indhala'aanta ku dhashay inaad daaweyso ayaa sixirkaagii gaaray." Sixirkii la barayo u malaynaya. Walabrasa, baraska inaad daaweyso maa sixirkii ku gaarsiiyey? Oo watafcala kada wa kada, waxaan aad samayso, watafcala watafcala, waxaan iyo waxaan inaad samayso. Fa qaala, wuxuu yidhi: "Innii aniga idhegayso buri, laa ashfi axadan, aniga cidna ma daweeyo, aniga wax ma caafimaad siiyo, innamaa yashfi Allaahu tacaala, Ilaahay baa wax caafimaad siiya. Fa akhadahu, cunugii waa la qabtay. Waxaan ku idhahdaa cunugii gacanta lagu dhigay, asagana xabsiga ayaa la dhigay. Waayahay, aniga wax ma daweeyo, Ilaahay baa wax daweeye markuu yidhi, gacantaa lagu dhigay. Waayahay, falam yazal, boqorkii kama zuulin, yucadibuhu, cunugii inuu cadaabayo, uu jildilayo, uu garbaashayo, xataa dalla, waxaana yaa ku tusay islaamnimadaani, yaa kuu geeyey, si loo waday ilaa uu tusay cala araahibi, ninkii raahibkaa, kan ayaa i baray buuri waxaani. Fa ji'a biraahibi, ninkii raahibkaa lala yimid, xabsigaa la dhigay. Fa qiila lahu, meesha ugu dambaysa wax ka soo farcameen waa meeshaan, meel kale ma jirtee. Waxaa la yidhi, faqiila lahu, waxaa lagu yidhi ninkii raahibka ahaa oo muslimka ahaa, baadirigii wakhtigaasi: "Irjic can diinika, diintaadi ka noqo alidhniyo, diintan aad haysato ka noqo." Fa abaa, ninkii raahibkaa wuu diiday. Fa dacaa, boqorkii wuxuu u yeertay, bilminshaari, minshaarka alwaaxa lagu jaro ayuu u yeertay. Fa wudica, waxaa la dhigay, alminshaaru, minshaarkii waxaa la saaray, fii mafraqi ra'sihi, madaxiisa kala barka, meesha timaha ay ku kala bartaan oo laga shanlaysto, timaha lagu kala bixiyo ayuu minshaarkii saaray. Fa shaqahu, wuxuu u dilaaciyey, waxa waaye laba ayuu u dhambalay, xataa waqaca shiqaahu, ilaa laba u kala dhacay. Qofkii raahibkii waa la kala gooyey. Uma jii'a, waxaa lala yimid, bijaliisi lmaliki, boqorka ninkii la fadhi jiray, wasiirka ahay, indhoolahan ahaan jiro islaamay ayaa la keenay, xabsiga laga soo bixiyey si loo cadaabay. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi: "Irjic can diinika, niyow diintaadii ka noqo oo wasiirnimadaadii waxaad iska haysatide diintan ka noqo." Fa abaa, ninkii wuu diiday, iimaankii macaankiisay dhadhamiyeen. Fa wudica, asagana waxaa la saaray, alminshaaru, minshaarkii alwaaxa lagu jaraay ayaa fii mafraqi ra'sihi, madaxiisa kala bar la saaray. Fa shaqahu bihi xataa waqaca shiqaahu, ilaa ninkii wasiirka ahaa laba dhinac loo kala gooyey sida alwaax la kala jaray oo kale. Uma jii'a bilghulaami, kii ugu dambeeyey cunugiyaa lala yimid, waa la keenay. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi: "Irjic can diinika, war diintaadii ka noqo," ayaa layidhi. "Irjic can diinika, diintaadii ka noqo." Fa abaa, cunugii waa diiday. Cunugaani waa yaryahay, adduunye macaankeedii iyo dhadhankeedii ma uusan arkine, hadda xoogo haddii loo soo hanjabo wuu ka noqon doona ayuu yidhi. Fa abaa, cunugii markuu diiday, fa dafacahu, wuxuu farta ka saaray, ilaa nafarin, koox oo min asxaabihi, koox oo asxaabtiisa ka mida, ciidamadiisii ka mida ayuu u dhiibay. Fa qaala, wuxuu yidhi boqorkii: "Idhabuu bihi, cunugaani waxaad la aadaan, ilaa jabalin, buurta, ilaa jabali kada wa kada, buur hebley, buuraha ugu dheer, buurtaasi la aada. Faascaduu bihi aljabala, buurta la fuula oo ninkaani la kora. Fa idaa balaqtum, markii aad gaartaan, dirwatahu, buurta dhaladeedii markii aad gaartaan, waxaad ku tirahdaan cunugaani diintaadii ka noqo dheh, haddii kale meeshana lagaa tuura. Fa in rajaca, hadduu diintiisii ka soo noqdo oo gaalnimadiisi iyo ilaahnimadeydii iyo wixii hadduu ogolaado, fa in rajaca can diinihi, waxa waaye soo celiya.
Wa ilaa hadduu diido, fatraxuuhu, meesha ku tuura. Waxa waaye sheekadaba meesha ku afjarantee. Fadahabuu bihi, cunugii ayay la tageen. Fa saciduu, waxay la fuuleen, bihi cunugii, aljabala, buurtii ay la fuuleen. Fa qaala, wuxuu yidhi cunugii markii buurtii dhaladeedii la fuulay buu Ilaahay baryey, "Allaahumma akfihim bimaa shi'ta," buu yidhi. Ilaahow igaga filnow waxaad doonta, igaga filnow buu yidhi. Farajafa bihim aljabalu, farajafa waxaa la gilgiladay, bihim ayaga, aljabalu, buurtii ayaa la ruxantay. Fa saqatuu, way daateen, kulligood way daateen, asagii ma ahane. Wa jaa'a, cunugii wuu soo degay, buurtii ka soo degay, yamshi, asagoo soconaya, ila almaliki, boqorkii ayuu u yimid. Sa u socda keligiisii, ciidankii waa la soo dhammeeyey, keligiisi ayaa socda. Fa qaala lahu lmaliku, boqorkii ayaa wuxuu yidhi, "Maa facala asxaabuka? War ciidamadii aan kugu daray maxaa ku dhacay?" Qaala, wuxuu yidhi cunugii, "Kafaaniihim Allahu tacaala, Ilaahay baa igaga filnaaday," buu yidhi, Ilaahay baa iga baabi'iyey. Fa dafacahu, haddana waxa waaye ma cibro qaadanaayo, waxa waaye karaamadan iyo waxaan oo dhan ma arkaayo, waxaa u muuqata madaxtinimadii keliya see ku badbaadisaan buu leeyahay. Cibro qaadasho ma leh, cibro qaadashaa la tusay. Fa dafacahu, haddana wuxuu u sii dhiibay, ilaa nafarin, koox oo min asxaabihi. Fa qaala, wuxuu yidhi, "Idhabuu bihi, cunigaan la taga, fa axmiluuhu, waxaad saartaan ood ku xambaartaan, fii qurquurin, doon saara, wa tawasatuu bihi albaxra, badda kala barkeeda la taga. Fa in rajaca can diinihi, hadduu islaamnimadiisii ka soo noqdo, waxa waaye ii soo celiya, wa ilaa haddii kale waayahay faqdifuuhu, ku tuura oo badda ku dhex rida. Fadahabuu bihi, ciidamadii way la tageen. Fa qaala, wuxuu yidhi ninkii badda markii dhexdeeda la maray, Ilaahay buu baryey cunugii, wuxuu yidhi, "Allaahumma kfiihim bimaa shi'ta, Ilaahu igaga filnow waxaad doonto." Fankafa'at bihim asafiinatu, doonidii ayaa gadoontay. Fagariquu, way maashoodeen oo biyihii ayay ku maashoodeen, asaga keligiisa Ilaahay ka badbaadiyey. Wa jii'a, wa jaa'a, wuu yimid cunugii, yamshi ila almaliki, boqorka isagoo u socda. Fa qaala lahu lmaliku, boqorkii baa wuxuu yidhi, "Maa facala asxaabuka? Ciidankii aan kugu daray maxaa ku dhacay?" Fa qaala, wuxuu yidhi, "Kafaaniihim Allahu tacaala, Ilaahay baa igaga filnaaday." Fa qaala lilmaliki, boqorkiibaa wuxuu, fa qaala, cunugii ayaa, lilmaliki, boqorka wuxuu yidhi, talaan ku siina, i dhegayso boqor yahow, waad waalan tahay, madaxnimaa ku martay, i dhegayso buu yidhi. Innaka adiga lasta biqaatilii, war aniga ima dili kartid buu yidhi, aniga ima dili kartid, xataa tafcala, ilaa aad samayso, maa aamuruka bihi, wixii aan ku amro, taladii aan ku siiyo ilaa aad qaadato maahane, si kale iguma dili kartid buu yidhi. Inuu asaga dilun buu rabaa, taladii buu iska rabaa marka. Fa qaala, wuxuu yidhi, "Maa huwa? Talada maxay tahay?" Qaala, wuxuu yidhi, "Tajmacu nnaasa," cunugan hadaf buu leeyahay, "tajmacu nnaasa, dadka waxaad iskugu keenaysaa, fii saciidin waaxidin, hal bannaan oo garoon ah, kawaanjaad iskugu keenaysaa. Waayahay, wa taslibunii, anigana waxaad isuraysaa, calaa jidcin, geed dogob ah ayaad igu xidhaysaa, geedkii dadka lagu tooganahay ayaad igu xidhaysaa. Uma markaas kabacdi khud, qaado, sahman, leeb qaado, min kanaanatii, gawowyadayda leebka la soo bax. Uma markaas kabacdi daci sahma, leebka waxaa saartaa, fii kabadi alqawsi, qaansada barkeeda, bartankeeda saar. Markii aad sidaa samayso, dadkii oo dhan ay ku wada jeedaan, anigana tiirka toogashada aan ku xidhanahay, falkaasna aad samayso. Uma qul, waxaad tidhaahdaa, ku dhawaaqdaa, bismi illaahi rabbi alghulaami, bismi illaahi, Ilaahay magaciisii ayaan ku bilaabayaa oo fallaartaan aan ku tuurayaa oo cunugaan aan dilayaa, rabbi alghulaami, ghulaamkaani, cunugaani rabbigiisa magaciisaan ku bilaabayaa buu yidhi. Uma armaani, waxa waaye waad igu armaani, waa igu tuuraysaa. Fa innaka adiga in facalta, haddaad samayso, daalika, qataltanii, waad idilaysaa. Naftiisa huraya, bal fiiri. Fa jamaca annaasa, dadka oo dhan ayuu kulmiyey. In waxa waaye waxba ku taagnaa, dadkii oo dhan ayuu meel iskugu keenay. Fii saciidin waaxidin, hal garoon buu iskugu keenay, hal kawaanjo ayuu iskugu keenay. Wa sallabahu, wuu suray, calaa jidcin, geed, geedkii toogashada dogobka ayuu ku xiray. Uma akhada, wuxuu qaatay, sahman, leeb buu, min kinaanatihi, gawowyadiisii ayuu kala soo baxay. Uma wadaca sahma, leebkii ayuu wuxuu dhigay, fii kabadi lqawsi, qaansada bartankeeda ayuu dhigay. Uma qaala, ninkii wuxuu yidhi, dadkii oo dhan ay wada maqlayaan, bannaanka la iskugu keenay, bismi illaahi rabbi alghulaami ayuu yidhi. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabay, allihii rabbi alghulaami, inuu isaga isu jeedo intay u malaynin. Wuxuu yidhi, allihii rabbi alghulaami, ghulaamkan rabbigiisii magaciisa ayaan ku bilaabay. Uma ramaahu, wuu tuuray. Fa waqaca sahma, Fa waqaca, wuxuu ku dhacay, assahmu, leebkii, fii sudqihi, cunugii dhabankiisa ayuu ku dhacay. Fa wadaca yadayhi, cunugii gacantiisa wuxuu saaray, fii sudqihi, dhabankiisu saaray markii ay ku dhacday. Fa maata, cunugii wuu dhintay. Fa qaala annaasu, dadkii oo dhan way arkeen xaqii cunuga inuu la jiray, ninkan inuusan rabbi ahayn way arkeen, Rabbiga cunugan rabbigiisa inuu xaq yahay ay arkeen. Fa qaala annaasu, dadkii af buuxu waxay ku yidhahdeen hal mar: "Aamanaa birabbi alghulaami", annaga dhammaanteena waxaan rumaynay cunugaani rabbigiisii ayaan rumaynay. Fa uutiya almaliku, waxaa loo keenay boqorkii ayaa loo yimid. Fa qiila lahu, waxaa lagu yidhi: "Ara'ayta, boqorow, bal ka waran, maa kunta taxdiru, wixii aad ka digtooneed waa kugu dhacay. Qad wallaahi aan ku dhaaranay, nasala bika xadruka, dadkan inay islaamaan baad ka digaysay, xadarkii iyo digtoonadii waad ku dhacday oo dadkii way wada islaameen. Qad aamana annaasu, dadka dhammaantiisa Ilaahay bay rumeeyeen, mu'miniin bay noqdeen." Fa amara, haddana waxa waaye boqor diin, waxa waaye madaxtinimada amar madax martay. Fa amara, dadkao dhan hala laayuu leey, dadku xukumaay. Fa amara, wuxuu amray, bilukhduudi, waxa waaye godad in la qoro, biafwaahi sikaki, waddooyinka afafkooda oo dhan in lagu, maxaan ku rahdaa, godad la qodo. Waayahay, fa khudat, waa la qoday. Wa udrima fiiha anniiraanu, dab ayaa lagu shiday. Wa qaala, wuxuu yidhi boqorkii amar buuxiyey: "Man lam yarjic can diinihi, qofkii aan islaamnimada diintiisa aan ka soo noqonin, fa aqmixuu fiiha, ku tuura." Mise ow qiila lahu, waxaad ku tidhahdaan: "Iqtaxim, gal." Fa facaluu, way sameeyeen. Xataa jaa'at imra'atun, haweeney ayaan ka sheekayn doonaa oo qiso ayadana ka muuqatay. Marka wakhtiga ayaa noo saamaxaynin, xadiiskan wuu dheer yahay, qaybta dambaan kusii dhammaystiraynaa. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.